Furtoon furtoon iyagoo ahaa afkoodii, afkooduna uu xidhnaa, anaa xayo u nool.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley ee madaxa bannaan ayaa qaadacday shirkii gacanku rimiska ahaa ee loo qabtay ururka saxaafadda Somaliland, kaasi oo ay dowladdu daaha dabadiisa ka hagaysay, islamarkaana ay ka soo baxeen midhodhal aanay ku qancin saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Warbaahinta gobolka Gabiley oo ka midaysan inaanu shirkaasi ahayn mid saxaafadda u horseedaya inay dhabasan ku hagto ayaa taabacday go'aankii ay isla qaateen saxaafadda rugcadaaga ee Somaliland oo ku dhawaaqay garabka toosinta ee ururkii Solja. Shirkaygani wuxuu daaran yahay shirkii gacankurimiska ahaa ee daaha dabadiisa laga maamulayey ee lagu sadqeeyey ururkii saxaafaddu ay ku midowday. Wuxuun baanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan ka mid ahayn Solja, kalena noqonnay, maanta laga bilaabana aanu ku midaysannahay saxaafadda rugcadaaga ururka ay ku dhawaaqeen ee.
Waxaan kula qabaa fikirkaa ay walaalahay qabaan ee ah in ururkii Solja shirweynihiisii u dambeeyey ee toddobaad ay ku qabsadeen Hargeysa, Hudheel Ambasador, aanu u aragnay in ururkaasi saamigii aan ku lahayn ama miisaankii aanu saxaafad ahaan ku lahayn in aanay noo tixgelin. Saa darteed waxaan go'aansannay in ururka kale saxaafaddu wadwaddo ama iman doonaba inaan qayb ka nahay.
Maanta waxaanu si cad uga soo hor jeednaa kulankii ama munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee lagu sheegay shirweynaha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaannu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeynta warbaahinta caasimadda Hargeysa.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday warbaahintii madaxa bannaanayd ee ka howlgelaysay gobolka Gabiley. Waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa Solja, adeer, waxa weeye xubnihii ugu cuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga. Soljana maanta in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa daruuri.
Ka warreeyen maanta bartan isugu nimidnay waxa weeyi inaannu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Solja. Kaasi annaga shir uma aragno, wax kastoo ka soo baxayna waannu qaadacnay. Annaga cid kastoo halkaa lagu doortayna, haddaannu nahay warbaahinta Gabiley, nama matelaan, namana mateli doonaan. Waxaanan isku raacnay tashi badan kadib oo warbaahinta Gabiley samaysay inaannu ku biirno haldoorka warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta.
Bahweyntii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta halkan ku sugan, waxaana ujeeddadayadu ay daaranta sidii aan u soo saari lahayn bayaan midaysan oo ka dhan ah doorashada gacankurimiska ah ee ka dhacday shirweynihii toddobaad ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja, oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasina la marjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi.
Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Gabiley, waxaanu ka soo horjeednaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay meeqaamkii gobolka Gabiley uu lahaa ay waxba ka soo qaadi waayeen. Gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, waa toddobada eeda ah marka lixda gobol iyo Gabiley lagu daro. Weligeedna waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley. Marka annagu waanu ka weynayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja xuquuqihii asaasiga ahaa ee dastuurka noo damaanad qaadayey ee saxafiyiinta Gabiley ay ku lahaayeen. Waxay isku dayeen inayna kala jebiyaan oo shakhsi ay uga yeedhaan warbaahintii oo joogta. Marka waxaan garowsannay, maadaamaanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn, inaanu si toosa ugu biirnay ururka suxufiyiinta Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta dhawad cidda wax dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, ciddan wax keensanaysana ay ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo cabriyo saxaafadda madaxa bannaan ee wararka xaqiiqada ah ka soo tabisa Somalilandta kala duwan.
Waxaan leeyahay hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya ururka SOLJA, ururkii SOLJA eed la shaqayn jirteen waxauu gacanta u galay wasaaraddii warfaafinta Somaliland, waxaana uu noqday waax ka mida wasaaradda warfaafinta. Ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxafiyiinta Somaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. Waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad SOLJA siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, shaqaalaha Somaliland ee adigu aad maamusho, waddankana sharci buu leeyaho, sharci baa inoo yaalla oo lagu kala socdaa. Shaqaalihii adigu aad maamulasay ee mushaharka dawladda ka qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu hormuud u noqda ururo madax bannaan oo dawladda ka madax bannaan.
Labeentii ama warbaahintii ka howlgalaysa gobolka Gabiley, shirka halkan la iskugu yimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaannu qadacno amaanu ka soo horjeedno shirkii gacankurimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxay rag la sheegay inay matalayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Maanta annagoo ah warbaahintii gobolka Gabiley, waxaannu halkan iskugu nimidnay inaannu halkan ka caddayno inaanaan qayb ka ahayn, islamarkaana aanaan oggolayn shirweynihii afduubka ahaa ee SOLJA ay ku dooratay hoggaanka.
Warbaahinta gobolka Gabiley, waad arkaysaan dhammaan bahda warbaahinta gobolka Gabiley inayna ku qancin qodobada iyo shirkii kasoo baxay ururka SOLJA, oo maanta laga bilaabo annagoo dhan aanu ka mid nahay ururka Garabka Toosinta, oonu mowqif iyo dhib iyo dhiifba la marano ururkaasi.
Shirkaygani wuxuu daaran yahay shirkii gacankurimiska ahaa ee daaha dabadiisa laga maamulayey ee lagu sadqeeyey ururkii saxaafaddu ay ku midowday. Wuxuun baannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan ka mid ahayn SOLJA, kalena noqonnay, maanta laga bilaabana aanu ku midaysannahay saxaafadda rugcadaaga ururka ay ku dhawaaqeen ee. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.